Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa deegaanka beeraleyda Shumux Shumux ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay iskuul hoose dhexe, isagoo aan deegaanka wax dhisme iskuule hore uga jirin. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay dadka deegaanka oo aada u soo dhoweeyey iskuulkan looga dhisayo deegaankooda, iyagoo aadna uga mahad celiyey madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo cid kastoo kasoo qayb qaadatay hawshan.
Waxaana hogaaminayey afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Ictiqaadkuna wuxuu ahaa in halkan laga dhagax dhigo iskuul hoose dhexe oo ay ku deeqday dowladda Somaliland, oo aanu ugu hambalyeynayno wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimihiisa guud. Aad iyo aad iyo aadna aan ugu hambalyeynayno, ilaan dalku madaxuu ka laliya oo madaxuu ka dhaqaaqaaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Halkan ujeeddada loo yimi waxay ahayd afhayeenku uu ugu soo kicitimay inuu ka dhagax dhigo iskuul loo dhisayo degmada Shumux Shumux.
Waan salaamaynaa madaxda dowladda, hadday mid sare tahay iyo hadday mid dhexe tahay iyo hadday mid hoose tahayba. 70 sano waa tahay inta la yili malcaamad ma lahayn oo iskuul ma lahayn. Haddaba waxaanu leenahay, waxaanu u mahad celinaynaa iskuulka naloo soo oggolaaday, iyadoo aanu leenahay kuwa kalena ha naloogu daro.
Aad baanu kaaga guddoonnay, si fiican baanu kaaga guddoomaynaa dadaalkeeda, dayactirkeeda. Danna waa inoo wada yahay, dan gaarana waa noo sii yahayo. Annaga weeyaan kuwa ciyaalkoodu ay juhdiga ku jiraan ee madowga ku jiraan ee loo baahan yahay maanta i waa u beryo.
Ka kooban ee qayb walba leh horaa loo soo dhoweeyey, annuna waa soo dhoweynayna. 80% baanu soo dhoweynayna, 20-ka waxaanu uga reebaynaa markay wax noo qabtaan baanu ugu daraynaa. In badanna waa arki jiray kuwa yidhaahda waxbaanu qabanaynaayo aan waxba qabanoo aanu hawshoonno oo isu dhignoo dhibina gaadho. Haddaad noqoteen kuwii wax qabanayay, Ilaahayna ha idinka aqbalo, kuwa ha idinka dhigo, hana idinka aqbalo, annagana ha noo aqbalo, annuna waa guddoomanayna.
Sidaa laga soo sheekeeyey, dowlad badan bay meeshana soo martay, ilaa iyo 70 sano ama ilaa 80 sano beeray ahayd. Intaa maanta waa lambarkii koowaad ee iskuulisa soo taagaa. Iskuulka horta naloo keenay maanta ee inoo keeneen wafdida uu hogaaminayo Maxamuud Warsame Jaamac, aad baanu uga mahadnaqaynaa. Agaasimaha tacliinta iyo wasiirka tacliintana waa uga mahad celinaynaa.
Hawsha aa noogu bahadna qaadeen ee ku ballan qaadeen waannu adinka guddoonnay warbixinteedii, waana rajaynaynaa insha Allahuna waa dhacaysaa. Haddii hore loo ballan qaadi jirayna waxaan u malaynayaa Ilaah baan ka dhigin, laakiin waxaan rajaynaynaa maanta sidii la doonaya u dhacda.
Macallinka Shumuxshumux baan ahay. Waxaan carruurta ugu dhigayey oo wax ugu qorqorayay geed hoostii. Intaana waa noo imanayeen wasaaraduhu oo waxayna lahay waxbaanu qabanaynaa, waxaan nooma qaban. Ilaahay mahadaha ka gaadhay. Maanta waxaan u mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar haddii afhayeenka Maxamuud Warsame Jaamac uu noo shaqo tegey noona soo helay iskuulkii, waannu u mahadnaqaynaa, aad iyo aad ayaan noo soo dhoweynaynaa.
Sidoo kalena waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ahayd wafdiga afhayeenka.
Wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo inoo soo ogolaaday iskuulkan. Deegaanku waa deegaankeenii, waynu wada ilaashanaynaa, waanu idinla soo degaynaa insha Allahu tacaala, waanu idin damqanaynaa. Waxaanu jecel lahay inaydin waxbarataan, waxaanu jecel lahay inaydin horumartaan. Horumarka oo dhammina wuxuu ku xidhaya waxbarashada. Waxaanu u soconnay in goobta Shumux Shumux la yidhaahdo iyo eriyadeeda faraha badan ee la degan yahay deegaamada ku xeeran inay helaan iskuul. Waxaynu uga mahadnaqaynaa marka koowaad wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Iskuulkan maanta aynu dhagax dhigayno, annagu ka wasaaradda hawla guud ahaan waxaanu doonaynaa inaanu markhaati ka ahaano in dhismahaasi la dhagax dhigay, dhulkiisiina wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda howlaha guud ay mulkiday, una yahay iskuul u diiwaan gashan qaranka. Waxaan idinku dardaarmayaa inaydin ilaalisaan dhismaha laydin dhisayo iyo agabka la keenayo iyo si aa uga faa'iidaysan lahaydeen.
Annaga oo ka mid ah wafdida uu hogaaminayo afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo uu halka ka joogo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Ibraahim Ducaale Xuseen. Waxaan uga mahad celinayaa iskuulka deegaanka Shumux Shumux laga dhisayo. Waxaan ku boorinayaa oo ku dhiirigelinayaa iskuulka inaad ilaashataan, soo dhoweysaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac Cali Muuse.
Maanta waxaan u soconnaa, waanu halkan u nimi Inaanu idiin dhagax dhigno dugsi waxbarasho oo taariikhda noqonaya markii u horreysay ee uu deegaanka Shumux Shumux yeesho. Weliba Shumux Shumux qura maahe, afarta deegaane isbarkan ee Diiq iyo Gugur iyo Shumux Shumux iyo Marshoodaan intuba waa markii u horreysay. Qadar alle u daa intii horey maqnayd. Iskuulka waxaa laga dhisayaa miisaaniyadda qaranka. Miisaaniyadda qarankuna waxay ka timaadaa muwaadiniintu cashuurta ay bixiso. Waxaa weeyaan siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go-an in waxbarashada geed walba iyo goob kasta la gaadhsiiyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi la dhagax dhigay goobta laga dhisayo iskuulka Shumux Shumux ee deegaanka waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.